Dalalka Burtuqal iyo Somaliland waxaa ka dhacay dhacdooyin isku mid ah, kuwaas oo ku yimi xaalado caafimaad oo isu eg, laakiin waxaa kala duwanaaday jawaabihii ay ka bixiyeen wasaaradaha caafimaadka Burtuqal iyo Somaliland. Burtuqal waxa ay ka bixisay jawaab bulshadeeda si ay u qanciso dhacdadaasi, bal aynu warbixintan ku eegno jawaabahaasi iyo dhacdooyinkaasi waxay ahaayeen. Shalay waxaa baraha bulshada si weyn u haystay wasiirka caafimaadka dalka Burtuqal, haweeneyda lagu magacaabo Master Marta, oo xilkii dalkaasi ay iska haysay isaga tagtay saacaduun kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in ay geeriyootay haweeney xaamilo ahayd oo dalkaasi dalxiis u joogtay, kadib markii uun laga soo celiyey isbitaal ku yaala magaalada Lisbon, qaybta ay haweenku ku umulaan. Haweeneydan oo 34 jir ahayd ayaa u dhalatay dalka Hindiya. Sida la sheegay, waxaa istaagay wadnaha xilli marba la geynayay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Lisbon. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn baraha bulshada ah, waxayna timid xilli ay soo baxayeen dhacdooyin isxigxigay oo ka dhacayay cisbitaalada dalkaasi, kuwaas oo loo aaneynayay shaqaale xumaanta ka jirta qaybaha haweenku ay ku umulaan ee guud ahaan isbitaalada dalka Burtuqal iyo adeegyada caafimaad ee ka jira isbitaaladaasi, gaar ahaana kuwa loogu talagalay haweenka. Somaliland maxaa ka dhacay? 13-kii Julaay waxaa deegaanka Candho Dhexe ee gobolka Togdheer ku dhintay, Allaha u naxariistay, hooye Ayaan Yuusuf Daahir. Marxumadda oo xaalad caadi ah u umushay ayaa dhiigbax u dhimatay. Tani waxaa sababay adeega caafimaad ee asaasiga ah oo deegaankaasi haba yaraatay aan ka jirin. Waxaa sidoo kale isxidhay xarumo caafimaad oo bulshada deegaankaasi ay si isxilqaan ah ku dhiseen, islamarkaasina ay ku qalabeeyeen, kadib markii loo waayey agabkii caafimaad ee kusii shaqayn lahayd xaruntaasi, oo ay ka mid yihiin dawooyinku, maadaama aanay taageero caafimaad helin. Wasaaradda caafimaadka Somaliland kama ay hadal ilaa hadda, lagamana howlgelin adeeg xumada caafimaad ee haysata deegaankaasi iyo deegaano kale oo hoostaga, kuwaas oo ay ka dhacaan dhacdooyinkan iyo kuwo la mid ah maalin kasta. Haddaba daawade, ma kula tahay in wasaaradda caafimaadka Somaliland ay bixiso jawaab la mid ah ta ay bixisay wasaaradda caafimaadka Burtuqaal si ay u qanciso bulshadeeda? Aragtidaada noogu reeb halka hoose.